Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada channelka ku xiran. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin qaabkaad channelka ugu xirantihiin. Saaxiibayaal, subscribe-ka, like-ka, commentiga, shareka noogu dadaala, subscribe-ka noogu dadaala saaxiib, si dad badan uu ogaaro channelka noogu faafo. Cashirka maanta aan gelayna waa parasitology treatment, daawooyinkii, lessons 8 waay, waa cashirkii sideedaad. Marka qaybabkii gooryaamadin waa cashirada gooryaamada iyo cabiradooda iyo daawooyinkoodii waxoodina waa hayna hadduu Ilaahay may dhihin, insha Allahu. Mebendazole waa kaniiniga la siiya bahalka oo tablet, waa kaniini adag, 500 milligram waaye. Marka qofka weyn adultiga ah 500 ayuu leeyahay. Childrenka oo dhexdhexaadka iska ah waa fahmi kartiin, yacni mebendazole 500 milligram ah qofka weyn oo adultiga ah ayaa la siinaa. Children oo caruurta kuusoo caruurta under aa lagu yidhahda oo gaartay 12 sano markay gaarto waxaa la siinaa 250. Yacni qofka weyn 25 jirka ah iyo cunuga 12 jirka ah isku cabir ma qaadan karaan, isku miisaanba ma aha, isku sanad ma aha. 25 jirka waxaa la siinaa 500 milligram, cunuga 12 jirkana waxaa la siinaa 250 milligram. Based adult uu yidhahda, yacni cunuga yar oo dhexdhexaadka ahoo 6 jirka ah, wuxuu yidhi asana waxaa la siinaa 6 sano markuu jiro 100 milligram bisaa la siinaaba, 100 milligram ayaa la siinaa. Java lixdii kalaa ka go'day 125 milligram, laakiin waxaa la siinaa 125 milligram, laakiin 100 milligram hadda kusoo qoray saas waaye. 125 milligram kuna waa la siin karaa, loogama deerina. Laakiin maanta waxay siiyaan ilmaha, way qabanayaan kaniin weyn oo da'diisa aan ahayn halow ku siiyaan. Ilaahay hanaga haya, waa la waalidiinta hadda socotee. Markaas mebendazole uu yidhaha. Tremendazole maxaa waaye? Yani 500 milligram waaye adultiska, yani qofka da'diisa ay weyn tahay, waana 500 milligram. Haddana wuxuu leeyahay 500 milligram children. Waxaa adult markuu children uu yahay, markuu cunuga 6 jir uu yahay, maxaa la siinaa? Haddana wuxuu dhahay, bal fiiri ah qaabka haddana uu soo gelay. Hadda 6 jirka wuxuu ahay 100 milligram, haddana maxaa waaye? 250 milligram. Haddana years markuu 6 sano jiro waaye. Pinworm bahalkan la dhahayo, bal fiiri ah bahalka u kala weyn waaye. Bahaladaas marka la helo noocaasaa loo gelina, noocaasaa la siinaa. Bal fiir arrintii ah 6 jirka bahalada ah kala tan badan, 500 milligram ilaa iyo 250 milligram. Pinworm waxaa la siinaa marka Trichuris trichiura la asagana 500 milligram aa la siinaa. Waxaa la siinaa 250 hadduu cunug yar yahay, hadduu cunug weyn uu yahay. Yacni bahalka sidii loo helo oo doobiraha looga helo microscope marka lagu baaro. Waxaan kaloo soo gelayaa, wuxuu leeyahay gooryaamada uu yidhaahday dhirirkiisu wuxuu gaaraya uu yidhaahday 3 ilaa iyo 2, mid ibkiisuna aa lagu yidhaahday waa bean oo kale ama basali oo kale oo green uu yidhahday, wuxuuna u eg yahay aa lagu yidhahday gooryaanada loo yaqaano roundworm waa lagu yidhahday, waa ascariska camal waaye. Wuxuuna ku faafaa, wuxuuna ku fidaa lagu yidhahday feces, yacni saxarada waa on mouth oo afka la gashta, and uu yidhahday saxaradaasoo afka gareed uu yidhaahday intaraban badanaa waayo oo gooryaanada ma la helo uu yidhaahday waxa xaq darra ah, wax khatar ah ayuu yidhaahday al. Laakiin uu yidhaahday marka qaarkooda waxay sababaan uu yidhaahday diarrhea, shuban caruurta ee lah, waxayna ku saabsan tahay uu yidhaahday prolapse of the rectum uu yidhahday, yacni bahal dabada kasoo baxo ama afka marmar kasoo baxo af uu yidhaahday malawadka hoos dabadu ka imaado oo uu yidhaahday dibada uu yidhaahday u soo baxda. Marka saaxiibada channelka xirmalamka calshaasuga subscribe noo saar, like, comment, share. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo.